سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
La odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 74aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 465 iyo cunwaanka baabu cadfi lbayaan. Cadfulbayaanka ayaan ka bilaabi doonaa biidni illaahi tacaala. Tacriifuhu, cadfulbayaanka tacriifkiisa iyo tilmaantiisu, huwa taabicun, waa raace ka ka horeeya raacaya, muwadixun oo haddana caddaynaya, limatbuucihi kuu raacayo ayuu caddaynayaa. In kaana hadduu yahay macrifatan, macrifo hadduu yahay ayuu caddaynayaa. Ow amase mukhasisun, waa mid khasisaya, lahu ka hore ayuu khasisayaa. In kaana hadduu yahay nakiratan, nakiro hadduu yahay, kaasoo jaamidun jaamid ah oo hayru mu'awalin ku lagu awilayo hayrkii ah mushtaqa, yudaabiqu wuxuu daboolayaa ama uu waafaqayaa matbuucahu kuu raacayo fii arbacati umuurin, afar arrimood ayuu ku waafaqayaa. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana cadfulbayaanku an yakuuna inuu noqdo isman daahiran, ismi daahira inuu noqdo, fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan ismi daahira inuu yahay baa lagama maarmaana. Culima, tawaabicda kii saddexaad baan maraynaa. Labadii baabeen ka soo baxnay sifadu asmaada ayay u gaar ahayd, welibana asmaada qaybta macrifada ah ayay basriyiintu yidhaahdeen, waa cafwan, macrifiya nakiraba waa gelaysay labadaba, asmaada mutlaq bay sifadu u gelaysay, laakiin xarafkana mamnuuc bay ka ahayd, ficilkana mamnuuc bay ka ahayd sifadu, jumladana mamnuuc bay ka ahayd. Cadaf baa inoogu xigay cadfu nasaq la yidhaa, isagu xuruufta uunbuuna dhex dhicin ee asmaada kala duduwan iyo ficilada kala duduwanba u dhex dhacaa, iyo macaljumlooyinku xataa dhex dhacaa. Cadfulbayaankani asmaada ayuu u gaar yahay oo ma dhex dhacayo cadfulbayaanku markaa xuruufta, mana dhex dhacayo ficilada, mana dhex dhacayo asmaada ismiga daahirka waxaan ahayn. Damiiradii iyo lama ogola oo cadfulbayaan looma ogola. Cadfulbayaanku waxa weeye kelmadda yaree marka la macnaynayo afka kor loo taago, saasay odhan jireen, afka kor loo taagaa bay yidhaahdeen. Jaaa Cumaru, Cumar baa yimid, Abuu Xafsin ahaa ahaa, kor baad u yar taagaysaa in yar waad aragtaa. Kolkaa kelmaddaa yareed afka kor u taagaysid markaad macnaynaysid, kelmaddaasaa cadfulbayaan la yidhaahdaa. Huwa cadfulbayaanku taabicun, waa mid raacaya ka ka horeeya, icraabkuu ku raacaya. Muwadixun, wuu caddaynayaa, limatbuucihi, kan matbuuca u ah ayuu caddaynayaa. In kaana hadduu yahay macrifatan, macrifo hadduu yahay. Ow amase mukhasisun, wuu khasisayaa, lahu kaa hore ayuu khasisayaa. In kaana hadduu yahay nakiratan, nakiro hadduu yahay. Jaamidun, jaamid weeyaan, mid jaamida oon mushtaq ahayn, mushtaqii baa inaga baxay sifadii.
Hayru mu'awalin mid lagu awilayo hayrkii weeye. Yutaabiqu wuxuu waafaqayaa matbuucahu ka matbuuca uu u yahay uu raacayo fii arbacati umuurin, afar arrimood ayuu ku waafaqayaa. Walaa budda waxa lagama maarmaana an yakuuna inuu yahay isman daahiran, ismi daahira inuu yahay fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhan ismi daahira inuu yahay baa lagama maarmaana. Haddaba fa qowliya hadalkayga taabicun an idhi jinsun waa jinsi yashmalu shamlinaya atawaabica, tawaabicda iyo raacayaasha alkhamsata shanta ah, shanta raace ayaa halkan lagaga hadlayaa, ayaa taabicu uu shamlinayaa. Wa qowliya hadalkayga muwadixun wuu caddaynayaa an idhi ow mukhasisun ama wuu khasisayaana faslun fasal weeyaan yukhriju inaga saaraya atawkiida, tawkiidka ayuu inaga saarayaa. Wa cadfa nasaqi, cadfu nasaqana wuu inaga saarayaa. Walbedela, bedelkana wuu inaga saarayaa. Wa qowlii qowlkayga jaamidun an idhi faslun haanin waa fasal labaad yukhriju wuxuu saarayaa annacta nactigii. Wa qowlii qowlkayga hayru mu'awalin an idhi yukhriju wuxuu isna saarayaa maa waqaca ka dhaca min annucuuti isagoo nactiya jaamidan jaamid mu'awalan lagu awilayo bimushtaqin, jaamid mushtaq lagu awilayo. Amhilatu cadfi lbayaan, cadfulbayaanka tusaalayaashiisii. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi yuuqadu waa la shidayaa min shajaratin geed baa laga shidayaa mubaarakatin la barakeeyey zaytuunatin ah, zaytuun ah, ahdi wakaa, laa sharqiyatin ma aha mid sharqiye ah oo sharqi loo nisbeeyey, walaa gharbiyatinna ma aha mid qarbi loo nisbeeyey. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi min waraa'ihi waxaa ka dambeeya jahannamu, naarta jahannamo. Wa yusqaa waxa laga waraabin min maa'in biyo ayaa laga waraabin sadiidin ah milil milil ahdi wata ah baa la yidhaha cadfulbayaanka marka la macnaynayo. Aqsama waxa dhaartay bilaahi ilaahay waxa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsi ayaa dhaartay. Cumaru Cumar ahaa, Cumar ahaa, Cumar weeyi. Qaama waxa istaagay akhuuka walaalkaa Muxamedun Muxamed ahaa. Ra'aytu waxaan arkay akhaaka walaalkaa Muxamedan Muxamed ahaa. Marartu waxaan soo maray biakhiika walaalkaa Muxamedin Muxamed ahaa. Cadfulbayaankii wakaa taabica iyo matbuucu icraabta inay isku raacaan baa lagama maarmaan ah. Faa'iidatuhu, faa'iidada cadfulbayaanka. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa cadfulbayaani cadfulbayaankii iidaaxa matbuucihi, matbuuciisa in la caddeeyo. In kaana hadduu yahay almatbuucu ka la raacayaa macrifatan macrifo hadduu yahay. Matbuucu hadduu macrifo yahay in la caddeeyo caddayn buu faa'iideynayaa. Wa takhsiisahu makhsuuska matbuuca takhsiiskiisuu faa'iideyn. In kaana hadduu yahay matbuucuhu kan matbuuciisu nakiratan nakiro haddii uu yahay. Nakiro hadduu yahayna kaasaa la caddayn marka ayuu takhsiis buu faa'iideyn. Axkaamu cadfi lbayaan, axkaamta cadfulbayaanku uu leeyahay baynu halkan ku arkaynaa. Yatbacu wuu raacayaa cadfulbayaani cadfulbayaankii matbuucahu kii uu taabica u ahaa buu raaci. Fii waaxidin mid buu ku raaci min awjuhi licraabi, icraabka wajajkiisii ah. Icraabka waa inay isku waafaqaan. Alrafci rafcihii ayuu ku raaci iyo wanasbi nasbihii iyo waljari jarkii. Jasmo male oo cadfulbayaanku asmaada u gaar yahay, jasmuhuna ficilkuu geli jiray. Wa fii waaxidin mid buu ku raaci oo min atacriifi tacriifkii oo macrifayn ah iyo watankiiri tankiirkii oo nakiraynta ah. Wadahaba bacduhum culimada qaarkood ayaa ku tegey Ilaa annahu cadfulbayaanku yalzamu wuxuu laazimayaa atacriifa, macrifada ayuu laazimaa, macrifaynta, oo cadfulbayaanku nakiro ma galo ayay qoladaasi leeyihiin. Wadahaba bacduhum, laakiin waynu diidnay oo aayadihii aan soo maraynayba min shajaratin iyo zaytuunatin nakiray isla ahaayeen, min maa'in iyo sadiidin nakiray isla ahaayeen. Kolkaa macrifaduunbuu dhex dhacaada. Waxaynu leenahay maya, qolada sidaa qabta waxaan leenahay nakiradana waa galaa. Wa fii waaxidin mid buu ku raaci isna oo mina tadkiiri labaynta iyo wataaniisi dhadigaynta ah. Lab iyo dhadigna mid bay isla noqonayaan, ama labbay isla noqon ama dhadig bay isla noqon. Wa fii waaxidin mid ayuu ku raaci oo min alifraadi mufradaynta iyo wa tahniyati labaynta iyo waljamci jamcinta, saddexdaana mid bay isla noqon, ama mufrad bay isla noqon, ama musanay isla noqon, ama jamac bay isla noqon. Waqad yaqacu inuu dhaco ayaa la arkaa cadfulbayaani, cadfulbayaanku bacda ey, ey inuu daba dhaco ayaa la arkaa. Cadfulbayaanku ey buu daba dhacayaa bifatxilhamsati, hamsaha marka la fadxiyo, wa sukuunilyaai, ya-dana la reebo ey allatii taasoo hiya iyadu xarfu tafsiirin, xarfu tafsiir ahaan jirtay, waa xarfu tafsiir. Falaa yatagayaru ma doorsoomayo min xukmihi, xukunkii cadfulbayaanku uu lahaa shay-un shay kama doorsoomayo. Naxu haada alkhaatamu, fargashigani lujaynun waa fido, ay fidatun ah, fida ah, ay fidatun, fidatun taasi waa cadfulbayaan. Waxaa la bayaaminayaana lujayn, ereyga ey baa meesha la keenay. Fayatacayanu waxa waajibaya fii haadihi suurati, suuraddan, cadfulbayaani, cadfulbayaan baa waajibi, ow amase bedelulkulli, bedelka bedelulkulliga la yidhaah. Labadaa mid ahaanunbaa meesha imanaya. Id laa yaqacu ma dhaco siwaahumaa, bayaanka iyo bedelulkulliga wax ka soo hadhay, bacda ey, ey ma daba dhaco eyda atafsiiriyati, tafsiiriyada ah ee wax fasirta. Yasixu waxa asaxaya an yakuuna inuu noqdo cadfulbayaani, cadfulbayaanku bedela kullin inuu noqdo bedelka loo yaqaan bedele kullin, ilaa fii mas'alatayni, laba mas'alo mooyaane, laba mas'alo mooyaane cadfulbayaanku bedele kullin buu noqon karaa. Humaa waxay kala yihiin labada mas'alana, saddex mas'alo ayaan soo qaadanay, laba masalena waa la yidhaha, saddexna waa laga dhigi karaa. Idaa kaana taabicu, taabicu markuu yahay ka wax raacaya, mufradan mufrad, macrifatan macrifo ah, mansuuban oo la nasbinayo. Ka taabicu waa mufrad macrifa oo mansuuba. Walmatbuucu, ka matbuuca ah ee la raacayaana, munaadan waa munaade mabniyun lagu bineeyey cala dami, damo lagu bineeyey, waa munaade damo lagu bineeyey ka la raacayaana baynu nidhi. Haddaba mufradkaa macrifada ah ee mansuubka ah lama binayn, waa mansuub, waa mansuub, lagama dhigi karo bedel oo kaa mebniga cala dami ah loogama dhigi karo, ilain bedelku niyatu takraarilcaamil buu qabay oo xarfunidaa mufradkan macrifada ee mansuubka ah loo soo qadari. Haddii xarfuniddo loo soo qadarana dee mucrab mansuub noqon maaye, mebni buu noqoni, wuu kala baydhayaa markaa haddii laga dhigo bedelkii. Mas'aladaasi bedel maahee, waa cadfulbayaan oo qura uun. Mas'alada labaad, an yakuuna taabicu, taabicu waa inuu yahay khaaliyan mid ka madhan min al, al ayuu ka madhnaaday. Walmatbuucu, matbuucuna muqtarinan buu noqday mid sita bihaa asha, sida gabaygii anataarikulbekriyi ninkii la odhan jiray gabaygiisii oo kale. Waad aragtaayoo matbuucuna bishrin, taabicuna bishrin, ka kalena dee al buu watay. Halkaana bedelku suurtagal ma aha ee cadfulbayaan uunbaa suurtagal ah. Mas'alada saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay ataabicu ka taabica ihi muhanan muhane waa inuu yahay, ow jamcan ama jamac waa inuu yahay.
Maca tafriiqi la kala geegeeyey oo laysku soo cadcadfay fiihimaa dhexdooda. Musanaha markuu labadii waa laysku cadcadfay. Bilcaaifi caaif baa lagu kala geeyey. Walmatbuucu matbuucuna hayru mufaraqin mid la kala geeyey kayrkii weeyi. Waa ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisoo kaleba. Ayaa akhawaynaa cabda shamsin wa nawfala uciidukumaa billaahi an tuxdithaa xarba. Ayaa akhawaynaa labada anu walaalaha nahayow, cabdashamsin cabdushamsi iyo wa nawfalan nawfal ahow, uciidukumaa billaahi ilaahay ayaan idinku dhaariyey ama aan idinka magan galaye, an tuxdithaa inaad soo darisiisiin xarban dagaal. Dagaal ha soo darisiinina oo dagaal meesha ha keenina. Ayaa akhawaynaa cabda shamsin wa nawfala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisu afar jilib bay ahaayeen. Waa Bani Haashim iyo Bani Mutalib iyo Cabdishamsi iyo Nawfal. Cabdishamsi iyo Nawfal waa nimankii gaalada raacay markii rasuulka la cunaqabataynayey. Markii gaala rasuulka qaraabadiisa la cunaqabataynayey, rasuulka noo soo dhiiba ay lahaayeen labadan reer Cabdishamsi iyo Nawfal gaaladay raaceen oo rasuulka hala dilo qoladii lahayd weeyi. Labada reeree kalena Bani Mutalib iyo Bani Haashim rasuulkay garab taagnaayeen, xataa kuwooga gaalada ihi, oo waxay lahaayeen lagama yaabo in rasuulka la dilo. Maxalu shaahidkeennu waxa weeye akhaweynaa lama kala qaadqaadin, waa matbuucii akhaweynaa, waa munaade mudaaf oo mansuub oo ya-da lagu nasbiyo, waana munaade. Haddaba cabdashamsin iyo nawfalan labadan waa cadfulbayaankii. Haddii aynu bedel ka dhigno, bedelku suurtagal maaha oo nawfalkan mansuub ah haddii bedel laga dhigo yaabaa loo soo qadari, muxuu noqon lahaa markaa? Lama nasbiyeene waa la damin lahaa oo yaa nawfalu buu noqon lahaa, nawfalu sida yaa Muxamedu, Ibraahiimu acrid can haada. Kolkaa nawfalan tan tanwiinta sidata waxaa la ogaaday inaan bedelu kullin laga dhigi karaynin ee cadfulbayaanun ay tahay. Waa saddex masale markaa. Ayaa akhaweynaa labada anu walaalaha nahayow, cabdashamsin ah iyo wa nawfala nawfal ahow, uciidukumaa bilaahi ilaahay ayaan idin magan gelinayaa an tuxdithaa inaad soo darisiisiin, min baa ka maqan, min an tuxdithaa inaad soo darisiisiin xarban dagaal. Fayatacayanu waxa waajibaya kownuhumaa ahaantooda cadfa bayaanin ay noqdaan baa waajibaya, lianna taqdiira qadaridda cala albedeliyati bedelnimo lagu qadaraa yakuunu wuxuu noqonayaa cabda shamsin wa nawfalan binasbi kelimati nawfal, maca ana almacduufa ka la cadfayo almufrada ee mufradkaa fi nidaa'i nidaha dhexdiisa laa yajuusu ma bannaana nasbuhu in la nasbiyaa, wa inamaa yejri calayhi waxa ku dul dureersata xukmulmunaadaa munaadaha xukunkiisii almustaqilu ee mustaqilka ahaa, almustaqili ee mustaqilka, munaade madax bannaan sidiisaa loola mucaamaloodaayo nawfalkaa munaade madax bannaan haddii laga dhigo waa la damin lahaa. Axkaamu cadfi lbayaan cunwaankan igu soo laba noqdaye ka hore unbaa inagu filan, cunwaanka horunbaa inagu filan. Axkaamu cadfilbayaan kan dambe waxba looma baahna. Laa yakuunu noqon maayo cadfulbayaani cadfulbayaankii damiiran damiir noqon maayo aslan asal ahaan. Cadfulbayaanku asal ahaan damiir ma aha baynu nidhi, liannahu isagu lam yarid fi luqati luqadda kuma soo aroorin alcarabiyati ee carbeed, cadfulbayaankiyo damiir ah ma soo aroorin. Haddaba talow matbuucu ma noqonayaa damiir? Maya. Laa yatbacu raaci maayo cadfulbayaani cadfulbayaanku damiiran damiir oo matbuucu damiir noqon maayo, waa licadami wuruudihi soo aroorkiisa la'aantiisa fi luqati alcarabiya luqadda carbeed uuna ku soo aroorin. Labadan su'aalood ka horena waa taabica oo damiir noqon maayo aan leenahay, ka dambena waa matbuuca oo damiir noqon maayo aan leenahay. Laa yukhaalifu ma khilaafayo cadfulbayaani cadfulbayaanku matbuucahu kuu raacayo fi tacriifi macrifaynta iyo watankiiri nakiraynta cala ra'yi saxiix ra'yiga saxiixa a marka aan doonayno kuma khilaafayo ra'yiga saxda ah baynu nidhi. Wadahaba waxay ku tegeen bacdulculamaa'i culimada qaarkood ilaa annahu sha'nigu inuu yahay yasixu waxa asaxaya takhaalufu cadfilbayaani cadfulbayaanku inuu khilaafo maca almacduufi calayhi macduufu calayhigiisa inuu khilaafo tacriifan macrifaynta iyo wa tankiiran nakiraynta. Saasay ragga qaarkood ku tegeen.
Bishardi an yakuuna waxaa la shardiyaa inuu yahay ataabicu taabicu huwa almacrifata macrifo inuu yahay. Taabicu macrifo ha noqda bay leeyihiin. Liyataxaqaqa si uu u sugnaado algharadu ujeeddada min cadfi lbayaani cadfulbayaanka hadafka looga jeedaa si uu u sugnaado. Laa yakuunu noqon maayo cadfulbayaani cadfulbayaanku jumlatan jumlo, sawaaun waxa isku mida akaanat iljumlatu jumladu ha noqoto ismiyatan ismiye ha noqoto am ficliyatan ama ficliye ha noqotee jumlo ma noqdo. Laa yakuunu noqon maayo cadfulbayaani cadfulbayaanku taabican mid taabico ah lijumlatin jumlo kale mid taabico ah, walaa lificlin ficil mid taabico ah, walaa lixarfin xaraftoona mid taabico ah. Xukunka qaciga la yidhaah baan halkana ku arkaynaa. Qaciga waa cadfulbayaanka oo la qadcinayo oo cadfulbayaannimadii laga qadcinayo. Qacuhu cadfulbayaanka qadcintiisa can tabaciyatihi taabicnimada laga qadcinayo filicraabi icraabta dhexdeeda limatbuucihi matbuuciisa uu raacayo. Yuqdacu waa la jarayaa cadfulbayaani cadfulbayaanka almansuubu la nasbiyey. Cadfulbayaanka mansuubkaa waa la jari, ila rafci rafcaa loo jari, waa la rafcini. Cadfulbayaankii matbuuciisu mansuubka ahaa ayaa nasbaha laga dayn oo la iska rafcin. Kolkaa inay icraabka isku khilaafeen baa la moodaya, laakiin cadfulbayaannimadii buu ka baxayaa. Calaa annahu khabarun khabar inuu yahay baa loo goynayaa limubtadain mubtade inuu u yahay maxduufin la xadfayo. Kamaa yuqdacu sida loo goynayo almarfuucu ka marfuuca ah ila nasbi nasbo sida loogu goynayo calaa annahu isagu mafcuulun bihi inuu mafcuulun bihi yahay lificlin ficil inuu u yahay ficilka oo maxduufin la xadfayo, ficil la xadfayo ayuu mafcuulun bihi u noqonaya. Wa takuunu waxay noqoni jumlatuhu jumladiisuna musta'nafatan mid musta'nafaa ayay noqon. Haddaba marka cadfulbayaanku uu marfuuc yahayna mansuub baa laga dhigi oo mafcuulun bihinimo ayaa laga dhigayaa ficilkiisu uu xadfan yahay. Yajuusu waxa bannaan qadculbayaani bayaanka in la jaro almajruuri ra'du ka saraysidataa almajruuri ee la jarayey, cadfulbayaanka la jarayey ayaa la kasrinaya, ayaa la qadcinaya oo cadfulbayaannimadii laga jaraya. Imaa ila rafci rafco in loo jaro, wa imaa ila nasbi iyo nasbo in loo jaro, labadaa midun weeye. Markuu majruur yahay ama rafcaa loo jari ama nasbaa loo jari. Haddii rafco loo jarana waa khabar mubtade xadfan, haddii nasbo loo jarana waa mafcuulun bihi ficilkiisii la xadfay. Wa takuunu waxay noqoni jumlatuhu jumladiisu musta'nafatan mid musta'nafaa oo dib laga bilaabayo ayay noqon. Yajibu waxa waajibaya an yakuuna inuu yahay cadfulbayaani cadfulbayaanku awdaxa mid ka sii cad min matbuucihi matbuuciisa. Cadfulbayaanka iyo matbuuca waa inuu cadfulbayaanku awdax yahay. Wa ashara mid ka caansan waa inuu yahay oo matbuucii ka caansan. Wa ilaa hadduu ka caansanaan waayo fa huwa cadfulbayaanku bedelun waa bedel. Cadfulbayaannimadii maaha bedel buu iska noqonaya. Waa milu qowlika qowlkaagoo kale, jaaa waxa yimid haadaa kan alrajulu ee ninka ah. Jaaa haada arajulu, haadaada iyo arrajuluga rajulkani kama caansano haadaaga, oo haadaa waa mid quroo ka hortaagan, arrajulna dee nin oo dhan baa iska soo gelaya. Haddaba arrajuludaa bedel ha laga dhigo, yaan cadfulbayaan laga dhigin. Farajulu bedelun waa bedel min ismilishaarati ismulishaaraha ayuu bedel ka yahay. Walaysa ma aha cadfa bayaan, lianna isma alishaarati ismu ishaaraha ayaa awdaxu ka waadixsan min almucarafi ka lagu macrifeeyey bial. Ismu ishaaraha iyo ka asha wata yaa sii macrifaysnaan jiro awdax ahaa, ismu ishaaraha ka horreeyey. Ismu ishaaruhu waa derajada saddexaad buu ku jirayba. Waqad ajaaza waxay baneeyeen bacdu naxwiyiina nuxaadda qaarkood waxay baneeyeen an yakuuna inuu yahay an yakuuna inuu noqdo cadfa bayaanin, rajulkii inuu cadfulbayaan noqdo. Liannahum iyagu lam yashtariduu mayna shardinin fiihi isaga dhexdiisa an yakuuna inuu yahay awdaxa mid ka sii caansan min almatbuuci, matbuuca inuu ka caansan yahay mayna shardiyin. Walaysa haadaakani ma aha bisaxiixin sax ma aha, lianna cadfalbayaani cadfulbayaankii yu'taa bihi waa lala yimaadaa lilbayaani caddayn baa loola yimaadaa. Walmubayinu ka mubayinka ana yajibu waxa waajibaya an yakuuna inuu noqdo awdaxa mid ka cad min almubayani ka la bayaaminayo. Mawaadicu cadfi lbayaan, cadfulbayaanka meelihiisii Ayaynu halkan culima ku arkaynaa. Waa mawaadicda uu cadfulbayaanku degayo. Kow, cadfulbayaanku wuxuu daba dhici karaa, wuxuu noqon karaa laqab ismi daba dhacay, laqab ismi daba dhacay. Cadfulbayaanku laqab buu noqonayaa ismi daba dhacay. Waxaa kaluu noqon karaa cadfulbayaanku ismi kunyo daba dhacay. Waxaa kaluu noqon karaa cadfulbayaanku daahir buu noqon karaa alwata oo ismu ishaare daba dhacay. Waa haddii aynu qaadanno qowlkii aynu lahayn awdaxa lama shardiyo. Saddexdaa derajaba bal hadda aan eegno. Waxaan arkaynaa isagoo haddana noqonaya ismi daba dhacay silo, siluu daba dhacaya silo. Waxaa kaluu imanayaa cadfulbayaanku ey isagoo daba dhacaya ey baynu arkaynaa. Intaasoo meeloodba u dhacaya. Mawaadicu cadfilbayaani, cadfulbayaanka meelihiisii. Yaqacu waa dhacayaa cadfulbayaani, cadfulbayaanku filmawaadici meelahan alaatiyati ee soo socda. Yakuunu wuxuu noqoni cadfulbayaani, cadfulbayaanku laqaba naanays ayuu noqon oo bacda smin ismi dabadii taalla. Waa naxwu qowlika hadalkaaga oo kale, Caliyu ninka Cali la yidhaa zaynulcaabidiina ahaa xaadirun waa goobjoog. Caliyun waa mubtade, xaadirunna waa khabar, zaynulcaabidiin waa cadfulbayaan, miyuuna laqab ahayn ismi daba dhacay? Caliyun Cali zaynulcaabidiina ahaa xaadirun waa goobjoog. Yakuunu wuxuu noqoni cadfulbayaani, cadfulbayaanku isman ismi buu noqon bacda kunyatin kunye daba dhacay. Naxu aqsama bilaahi, alle waxaa ku dhaartay Abuu Xafsin, Abuu Xafsin ayaa dhaartay Cumaru Cumar ahaa. Cumar waa ismi, cadfulbayaan buu icraaban yahay, kunyuu daba dhacay Abuu Xafsina. Yakuunu wuxuu noqoni cadfulbayaani, cadfulbayaanku dhaahiran, dhaahiran da'du ma shidna. Yakuunu wuxuu noqoni cadfulbayaani, cadfulbayaanku dhaahiran daahir muxallan lagu qurxiyey bial oo bacda smi ishaaratin ismu ishaare daba dhacay. Waa culimada qaarkood baa sidan qabta, waa raggii awdax inuu noqdo aan qabin weeyaan. Naxu qowlika qowlkaagoo kale weeye, haadaa kan alkitaabu ee kitaabka ihi mufiidun waa mid mufiida. Ragga qaarna waxay leeyihin alkitaabu waa bedele oo haadaagaa ka awdaxsan, oo mar dhaweydumaan ka soo hadlaynay. Haadaa kan alkitaabu kitaabkani mufiidun waa mufiid, saasay ku macnaynayaan ragga qaarkoodna. Yaqacu waa dhacayaa cadfulbayaani, cadfulbayaanku isman ismi isagoo ah bacda silatin sila daba dhacday. Silo, siladani waxa weeye asha ismiga mawsuul ah siladeeda maxaa laga dhigi jiray? Asha ismiga mawsuula sifo sawma ahayn, wa sifatun sariixatun silatu al, kaas u jeeda oo asal ahaan bay sila ahayde, hadda magac baa looga jeedaa, waa laqaba, laqab oo tii mid bay midoobayaan haddaan silanimada la eegin asal ahaanta, ta labaad bay midoobayaan, ta labaad ayay midoobayaanoo waa isman bacda kunyati. Ta saddexaad isman bacda laqabin maynaan sheeginba. Isman bacda laqabin waaba kan uunba weeyaan, wax ciday mudoobayaanba ma jiraan. Waa isman bacda laqabin, halkii isman bacda laqabin aan ka odhan lahayn unba isman bacda silati naga yidhi. Siladuna way jirtaayo asal ahaan baa la milicsanayaa, laqabkuna waa caadi. Alkaliimu kaliimkii Muusa Muuse ahaa nebiyun waa nebi mursalun la diray. Away cadfulbayaankii? Alkaliimu waa mubtade, nebiyunna waa khabarkii, Muusa waa cadfulbayaanoo alkaliim baa la bayaaminaya, ereyga alkaliim baa la bayaaminayaa. Muuse waa cadfulbayaan, wuxuuna daba dhacay ereyga alkaliim abuu daba dhacay, alkaliim ayuu daba dhacay oo waa la qabo, waad aragtaa. Yajii'u wuu imanayaa cadfulbayaani, cadfulbayaankii bacda ey, ey dabadeed ayuu iman, eyda atafsiiriyati tafsiiriyada ah oo bacda mufasalin mid la fasiraya ka dambeeya. Naxu alcasjudu, casjudku, casjud waa ka la fasirayo, ay dahabu dahabka ahaa, adahabudaasaa cadfulbayaana, casjud bayna daba dhacday oo la fasirayo. Irtafaca kor buu u kacay sicruhu qiimihiisii. Alcasjudu waa mubtade, eydu waa tafsiiriyo oo waa xaraf, adahabuna waxa weeye casjudka ay bayaan u tahay, irtafaca sicruhuna waa khabarkii jumladaasi. Talow haddaba cadfulbayaanka iyo bedelku maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaaba lagu kala gartaa ma jiraa? 8 qodob oo cadfulbayaanka iyo bedelka lagu kala garto. Ila way midoobaan baynu idhi bedelu kullin min kullin iyo cadfulbayaanku, oo meel kastoo cadfulbayaan ah bedelu kullin min kullinna waa laga dhigi karaa, ilaa saddexdii su'aaloodan soo sheegnay mooye.
Haddaba waxaa lagu kala gartaa bedelka iyo cadfulbayaanka toddoba arrimood, sideed arrimood. Sideeddii baan doonaynaa inaan caddayno. Yaftariqu waxaa kala tegaya albayaanu, cadfulbayaankii ayaa kala tegaya, walbedelu iyo bedelkii ayaa iftiraaq samaynayoo kala tegaya, biamaaniyati umuurin, sideed arrimood baana ay ku kala tegayaan. Wahiya waxaana weeye sideeddii tan: ana cadfalbayaani, cadfulbayaanku, laa yakuunu ma noqdo mudmaran mid mudmara oo la damiireeyo. Cadfulbayaanku mid mudmara oo la damiireeyo ma noqonayo, mudmar noqon maayo. Waa qodobkeena koowaad, cadfulbayaanku mudmar ma aha. Walaa taabican mid taabicu noqda limudmarin, mudmarna ma aha. Liannahu isagu filjawaamidi, jawaamidda dhexdeeda, nadiiru nacti, nactiga ayuu nadiir yahay, mid ka soo hor jeeda, filmushtaqi, xagga mushtaqa. Oo nactigana mushtaq baa shardi u ahaa, cadfulbayaankana jaamid baa shardi u ahaa, way iska soo horjeedaan. Wa ama ijaazatu Zamakhshariyi, Zamakhshariyi yadu way kasrisantahay, Zamakhshari banayntiisa fii an icbudullaaha, an icbudullaaha dhexdeeda wuxuu ku baneeyo fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa ku jirta, maa qultu lahum kumaan odhan ilaa maa kii amartanii adi amartay bihi isaga mooye, an icbudullaaha, ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum Rabbigiina caabuda mooye. An icbudullaahdaa wuxuu leeyahay Zamakhshari bayaan bay bihi u tahay, damiirka bihi oo sawka bayaankaa bihi uga dhigay, hadaasay bayaan u tahay sawka yidhi. Wuxuu baneeyey wa amaa ijaazatun Zamakhshariyi, Zamakhshari banayntiisa fii an icbudullaaha, an icbudullaaha uu ku baneeyey oo fii qowlihi tacaala alle qowlkiisa ku sugan, maa qultu lahum kumaan odhan ilaa maa amartanii kaadi amartay bihi isaga mooyaane, oo an icbudullaaha ah, ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum caabuda, an yakuuna ayuu baneeyey inuu noqdo bayaanan bayaan lilhaa'i hada oo min qowlihi ka ahaatay ilaa maa amartanii bihi, hadaa bihi ku jirta ayuu yidhi waa bayaan bay u tahay. Faqad raddahu waxaa radiyey alculamaau culimada, ilaa ana alkisaa'iya, sheekha Kisaa'i la yidhaa, ajaaza wuxuu baneeyey an yuncata damiiru, in damiirka lagu nactiyeeyo binacti madxi, nacti madxiya. Nactiguu la mid ahaayo damiirkaba lama nactiyeyn jirin, sidaan damiirka loo bayaaminin ayaan damiirka loo nactiyeyn jirin. Kolkaa sheekhan haddaba ayaa baneeyey Kisaa'i ah in damiirka la nactiyeeyo haddii nactiga qaradkiisu uu madxi yahay ammaan, ow damin ama cay uu yahay, ow taraxumin ama naxariistoon uu yahay. Waa milu qowlika laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, ilaaha Allah mooyaane. Huwa baa la yidhi hadda huwa kaasoo alraxmaanu raxmaan oo naxariista, alraxiim oo raxiima. Alraxmaan iyo alraxiim huwa bay nacti u yihiin buu yidhi. Faaraxmaan huwa nactun buu lihuwa u yahay bikhilaafi lbedeli, bedelku haddaba wuu khilaafsan yahay oo bedelku damiirka ma galo, oo fa yakuunu damiirka wuu galaa baan doonaya, cafwan, bedelku damiirka wuu galaa laakiin labadani ma galaan, cadfulbayaanka iyo ma galaan, iisoo sheeg, cadfulbayaanka iyo nactigu damiirka ma galaan. Oo waxaynu nihi waa qodobka koowaad ee cadfulbayaanka iyo bedelka lagu kala garanayo, waa bikhilaafilbedeli, bedelku cadfulbayaanka wuu khilaafsan yahay iyo nactigaba oo damiirka wuu galaa laakiin iyagu damiirka ma galaan. Waa qodobka koowaad ee bedelka ay ku kala duwan yihiin. Bikhilaafilbedeli, bedelku wuu khilaafsan yahay oo fa yakuunu taabican, taabic buu u noqonay lilmudmari ka la damiiraynayo bilitifaaq, sida laysku waafaqsan yahay. Wadaalika kaasi naxwu qowlihi tacaala oo kaleba weeyi, wanarihu kaa annagaa dhaxlayna, maa kii baanu dhaxlaynaa, yaquulu uu odhanayo, wayaatiinaa wuuna noo iman fardan kelidii isagoo ah. Maadani waxay bedel ka tahay narihu hada ku jirta, oo bedelku damiirka wuu galaa laakiin cadfulbayaanku ma galo. Horta qodob lagu kala garanayo weeyaan kaasi waa koow. Qodobka labaad, ana albayaana bayaanku laa yukhaalifu ma khilaafo matbuucahu matbuuciisa fii tacriifihi xagga macrifaynta iyo wa tankiirihi nakiraynta. Cadfulbayaanka iyo matbuucu ama macrifa isla noqdaan ama nakira isla noqdaan, bedelku wuu khilaafsan yahay oo way iskhilaafayaan, midna macrifu noqon karaa midna nakiro. Amaa qowlu Zamakhshariyi, Zamakhshari qowlkiisa, ina maqaama Ibraahiima, ereyga maqaama Ibraahiimu fii qowlihi tacaala ku sugan, fiihi waxaa ku sugan aayaatun aayado bayinaatun cadcad, maqaamu Ibraahim ayaa ku sugan. Maqaamu Ibraahim kaasuu Zamakhshari yidhi cadfun waa cadaf cadfulbayaana calaa aayaatun bayinaatun, aayaatun bayinaatun buu cadfulbayaan u yahay buu yidhi. Calaa aayaatun, calaadan aayaatunta aan jerin hamoodin khalad inay tahay, aayaatun aayadda markay ku jirtay bay godnaydo waa xikaayo, calaa aayaatun bayinaatun ayuu cadaf u yahay. Fa sahwun waa sahwi, Zamakhshari arrinkaasi sahwi buu ga dhacay. Walaa khilaafa khilaaf kuma jiro fii jawaazi daalika kaasi inuu bannaan yahay inuu midna macrifo noqdo midna nakiro filbedeli bedelka dhexdiisa, kamaa fii qowlihi tacaala, waa ilaahay qowlkiisoo kaleba.
Kalaa kadaa, lain lam yantahi hadduuna ka hadhin, la nasfacan waxaanu qaban binaasiyati foodda ayaanu qaban, naasiyatin food baanu qaban, kaadibatin been sheegaysa, khaati'atin oo gefsan. Haddaba labada naasiyo midna waa bedel, midna waa kii laga bedelayey. Naasiyatinta dambe waa bedel, annaasiyatida horena waa kii laga bedelayey. Miyuuna midna macrifo ahayn, midna nakiro? Bedelku macrifada iyo nakirada wuu isku khilaafi karaa, sidaa labada naasiyo iskugu khilaafeen, laakiin cadfulbayaanku iskuma khilaafi karo. Ama waa macrifo uun ama waa nakira uun bay isla noqonayaan, sidii nactiguba dee sidaa uu iskula noqonayey. Halkaana waa qodob labaad ay cadfulbayaan iyo bedel ku kala baydheen. Laa yakuunu noqon maayo cadfulbayaani cadfulbayaanku jumlatan jumlo noqon maayo. Cadfulbayaanku jumlo maaha. Bikhilaafilbedeli bedelkuse wuu khilaafsan yahay. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyaan. Maa yuqaalu laka laguguma odhanayo ilaa maa kii mooyaane qad qiila lagu yidhi lirusuli rususha min qablika adiga hortaa. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin waa mid makfiro u saaxiiba iyo dembi dhaaf, waduu ciqaabin waa mid ciqaab u saaxiiba aliimin aad u xanuun kulul. Wa huwa kanina asaxul aqwaali qowlasha ka ugu sixada badan wey. Maa yuqaalu laka laguguma odhanayo, laguma odhanayo baa layidhi, ilaa maakii kii mooye wax kale lagugu odhan maayo. Qad qiila lirusul rususha horay loogu yidhi min qablika. Oo maxay atalowkaasi muxuu ahaa? Jumladaasaa la bayaaminaya. Lagu odhan maayo Nebi Maxamedo wixii horay rususha loo yidhi waxaan ahayn. Oo waa maxay talo waxaa rususha horay loo yidhi? Waa bedel, bayaan maaha, waa bedel. Maa yuqaalu laka lagugu odhan maayo ilaa maa qad qiila lirusul min qablika, oo ah ina rabbaka Rabbiga. Ina rabbaka unbaa lagugu odhan, waa bedel. Ina rabbaka Rabbigaa laduu makfiratin makfiro ayuu u saaxiib yahay, waduu ciqaabin ciqaabna waa u saaxiib aliimin daran. Wa huwa kani asaxul aqwaali qowlasha ka ugu sixada badan weeye. Laa yakuunu noqon maayo cadfulbayaani cadfulbayaanku taabican taabic noqon maayo lijumlatin jumlo taabicu noqon maayo bikhilaafilbedeli bedelku isaguu khilaafsan yahay. Halda halkan waxaynu ku haynaa aayadda hore waxay ahayd cadfulbayaanku sidiisa jumlo uma aha, laakiin bedelku sidiisa jumlu u noqdaa. Kanna waxa weeye cadfulbayaanku jumlo ka horeysa taabicuma noqdo, laakiin bedelku jumlo ka horeysa taabicu noqdaa. Eeg labada daraf, midna waa ka taabica, midna waa ka matbuuca. Marka hore taabicu jumlo maaha baynu lahayn, haddana matbuucu jumlo maaha wey xagga cadfulbayaanka marka leegayo, bedelkuna uu noqonaya. Laa yakuunu ma noqonayo cadfulbayaani cadfulbayaanku taabican mid raaca lijumlatin jumlo bikhilaafilbedeli bedelku isaguu khilaafsan yahay. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ittabicuu raaca almursaliina mursaliinta raaca. Waxaa haddaba laga bedelayaa intan dambe ittabicuu lmursaliin baa ayaa kii laga bedelayey akan dambe. Ittabicuu raaca man raaca laa yas'alukum aan idin su'aalanayn ajran mushaar wahum hadda iyagu muhtaduuna hanuunsan. Itabicuuda dambe waa bedel, waxay bedel u tahay itabicuuda horea laga bedelaya, jumlo ayaa laga bedelaya. Nactiga cadfulbayaanku male haddaba in jumlo laga bedelo. Wanaxwu qowlihi tacaala oo kaleba weeyi wataquu ka baqa aladii kii amadakum idiin siyaadiyey bimaa taclamuun waxaad og tihiin. Amadakum wuxuu idiin siyaadiyey biancaamin nimcooyin buu idiin siyaadiyey. Amadakumtu waa bedel oo amadakum bimaa taclamuunta hore ayaa laga bedelayaa. Laa yakuunu ma noqdo cadfulbayaani cadfulbayaanku ficlan ficil taabican taabicu ah lificlin ficil kale, ficil ficil raaca cadfulbayaanku ma noqdo. Bikhilaafilbedeli bedelku wuu khilaafsan yahay oo laba ficiloo la kala bedelayo ayaad arkaysaa. Naxwu qowlihi tacaala alle qowlkii oo kaleba weeye waman yafcalka sameeyo daalika sidaa yalqa wuxuu la kulmi ahaaman dembiyo yudaacaf waa loo laalaabi lahu isaga alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ayaa cadaabka loo laalaabi. Yudaacaf iyo yalqa labadaas waa la kala bedelaya, waa ficilo, waa ka labadaba la jasmiyey, laakiin bayaan ma dhici karo. Laa yakuunu ma noqonayo cadfulbayaani cadfulbayaanku bilafdilawali ka hore lafdigiisa kuma sugnaanayo. Cadfulbayaanku ka hore lafdigiisa kuma sugnaado. Cadfulbayaanku ka hore lafdigiisiioo la soo celiyey ma aha. Wayajuusu daalika kaasi wuu bannaan yahay filbedeli bedelka dhexdiisa bishardi an yakuuna waxaa la shardiyaa inuu yahay maca haanii ka labaad miciisa ziyaadatu bayaanin bayaan dheeraada, caddayn dheeraada. Ka qiraa'ati Yacquub, Yacquub wadaadka la yidhaha siduu akhriyey fii qowlihi tacaala wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin ummad kastaaba jaasiyatan iyadoo jilbaha ku fadhida Kula ummatin haddii kulladaa dambe la fadxiyo weeyi. Kula ummatin ummad kastaaba tudcaa tii oo loogu yeedhayo ilaa kitaabihaa kitaabkeega alyowma maanta ayaa tujzawna laydin abaalin maakiibaa laydinku abaalini kuntum aad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Labada kulli baa la kala bedelayaa oo waa lafdi quroo la soo celceliyey. Bedelku haddaba lafdi quroo kulli iyo kulli oo la kala bedelayaad arkaysaa. Ka dambe hadday ziyaada ku jirto oo ka dambe dee tudcaa ilaa kitaabiha, ilaa kitaabiha baa la socota, dacwat lumma baa la socota ka dambe. Kolkaa laba kulli ayaa la kala bedelaya, laakiin kullida dambe hadda aayadda way godantay, waa qirada kor dhigaysa Abi Yacquub. Waa binasbi kulli athaniya, kulli binasbi kullin kullin marka la nasbiyo athaaniyati ee thaaniyada ah, fa inahaa iyada qad itasala bihaa waxaa la xidhiidhsaday dikru sababiljuthuwi, dikru sababiljuthuwi jilbo ku fadhiisiga sababtoodii oo la sheegay oo ah dee dacwatuhaa iyo jazaauhaa iyo kuwaasaa la xidhiidhsaday. Laysa ma aha cadfulbayaani cadfulbayaanku fii niyati ixlaalihi dejintiisa niyadiisa mid ku sugan maxalal awali ka hore meeshiisa la dejiyo. Cadfulbayaanku ma qabo in la niyoonayo ka hore ee mubayanka ah in meeshiisa la dejinayo. Bikhilaafilbedeli bedelku wuu khilaafsan yaho, bedelku mubdelu minhuga hore meeshiisa in la dejinayaa la niyoonaya bikhilaafi lbedeli. Walihaada imtanaca waxa mamnuuc noqday albedelu bedelkii mamnuuc buu noqday. Watacayana waxaana cayinmay oo waajibay albayaanu bayaankiibaa waajibay fii naxwi qowlika qowlkaagaoo kale yaa Zaydu Zaydow alxaarisu xaariska ahaayow, xaaris ahaayow, yaa Zaydu alxaarisu. Saddex mas'ale sow maynaan sheegin oo bayaanka iyo bedelku ay bedel bayaan kasta waa bedel baynu saddex jeer mooyaane. Su-aasha koobaad maynaan tusaalayna, waa kan tusaalihiisu yaa Zaydu alxaarisu. Su-aashii koobaad een xaggan hore ku soo maraynay bogga 466, ta u horeysaa maxay ahayd? Su-aasha u horeysaa maxay ahayd? 466 maxaynu ku maraynay culimo? Waxaynu ku maraynay 466 markaynu beyjkaa maraynay idaa kaana taabicu mufradan baynu nidhi macrifatan mansuuban. Taabicu waa mufrad macrifo mansuuba. Idaa kaana taabicu, waxaan doonayaa may su-aasha labaad miyaa talo? Idaa kaana taabicu mufradan mansuuban walmatbuucu munaadan mabniyun cala dam. Waxa weeye maalan haa waa kaa koobaad. Idaa kaana taabicu mufradan macrifatan mansuuban walmatbuucu munaadan mabniyun cala dami. Yaa Zaydu alxaarisu halkaa aan kaa idhi un baa la doonaya isagoo mansuuba. Kaasoo kale dee ama sidan ha loo ciraababa ama si kale cadfulbayaanka ayaa waajibaya. Cadfulbayaanka mooyaane dariiq kale oo waajibaya arrinkan ma jiro sidaynu hayno. Watacayana waxaa caynoobay albayaanu baa caynoobay fii naxwi qowlika yaa Zaydu Zaydow alxaarisu ahaa, lianna albedela bedelku fii niyati takraari alcaamil buu qabaa oo fayalzamu waxa waajibaya itisaalu xarfi nidaa, xarfu niduhu inuu la xidhiidhsado bismin ismi fiihi dhexdiisa al ay ku jirto. Alxaaris kan dambe in yaa loo soo qadaro lama ogolo, yaa iyo ismi alwataana inay kulmaan af carabiga. Ana albayaana bayaanku laysa ma aha fi taqdiiri xagga qadaridda min jumlatin ukhraa jumlo kale. Markaa cadfulbayaanka la eegayo taqdiirta jumlo labaad oo mubayanka hore laba jumlo ma kala aha, mubayanka iyo cadfulbayaanku laba jumlo ma kala aha. Bikhilaafi lbedeli bedelku wuu khilaafsan yahay oo bedelka iyo mubdelu minhugu xagga taqdiirta waa laba jumlay kala yihiin. Bikhilaafi lbedeli walihaada imtanaca waxaa mamnuuc noqday albedelu bedelkii. Watacayana waxaa caynoobay albayaanu bayaankii fii naxwi qowlika qowlkaaga Hindu Hindo qaama waxa istaagay Camrun Camar baa istaagay akhuuhaa ahaa. Akhuuhaadan ma arkaysaa? Haddii bedel laga dhigo hadalkani suurtagal ma noqdeen, suurtagal ma noqdeen halka hadalkani. Akhuuhaa bedel lagama dhigi karo. Haddii bedel laga dhigo akhuuhaadani jumlo madax bannaan bay noqon oo Hindun qaama Camrun baa jumlo kale noqonaysa. Jumlada Hindun qaama Camrun ihina waa bilaa raabit baa lagu odhan. Hadda markaad cadfulbayaan ka dhigto akhuuhaa jumladan hore unbuu la socdaa, Camarkan buu bedel ka yaho damiirkiisana raabidkii khabarka ah, khabarka raabidkiisiiya. Waad ila fahanteen halkaa. Tadriibun laylis maxluulun laga shaqeeyey. Atadriib alawal layliska koobaad cayin noo caddee ataabica ka taabica walmatbuuca iyo kala raacayo fii maa yeli. Ra'aytu waxaan arkay akhaaka walaalkaa Zaydan ahaa. Ataabicu taabicu huwa Zaydun weeyi, walmatbuucuna huwa akhaaka weeyi. Laqiitu waxaan la kulmay abaa Muxamedin Camran ahaa. Ataabicu huwa Camran weeyi, walmatbuucuna huwa abaa Muxamed weeyi. Marartu bicaliyin Cali baan soo maray abilxasani ahaa. Ataabicu huwa Abilxasan weeyi, walmatbuucuna huwa Cali weeyi. Atadriib الثاني cayin noo cayin cadfa albayaani fi lamhilati taaliya. Qaala tacaala.
Jacala allaahu alle ayaa ka yeelay alkacbata kacbada albeyt alxaraama ahaa qiyaaman buu ka yeelay linaasi dadku uga dhigay, washahra alxaraama iyo walhadya iyo walqalaa'ida intoo dhan. Maxalu shaahidku jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraam, albeytadaa wey, albeyta waa bayaan oo kacbadaa lagu bayaaminaya. Fayajuuzu qaala tacaala alle ayaa yidhi ow kafaaratun kafaaro tacaamu masaakiina masaakiin raashinkood ahaa, acaamudaasaa bayaan. Fayajuuzu waxa bannaan fii tacaamin an takuuna inay tahay cadfa bayaanin aw bedelan. Atadriib athaalith layliska saddexaad, amhilatun mucraba waa tusaalayaal la icraabay. Waa kan: wasalanii waxa i soo gaadhay caliyun Cali akhuuka ahaa. Wasalanii waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wanuunu lilwiqaaya wayaau damiiru mutasil fi maxali nasbi mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun. Caliyun faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Akhuuka cadfu bayaan marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wa huwa mudaaf walkaafu damiirun mutasil fi maxali jar mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi. Jaaa Cumaru Cumar baa yimid Abuu Xafsin ahaa. Jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, Cumaru faacilun marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Abuu Xafsin abuu cadfu bayaan marfuuc wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf alkhamsati mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Atadriib araabic layliska afraad, acrib noo icraab alamhilata tusaalayaasha ataaliya soo socota. Raximallaahu alla ayaa u naxariistay Abaa Xafsin, Abaa Xafsi buu u naxariistay Cumara Cumar ahaa. Karamallaahu allaha maamuuso Abaa Turaabin, Abaa Turaab Caliyan ahaa. Ishtaraytu waxaan iibsaday ahaaan alaab baan iibsaday, sariiran sariir baan iibsaday, alaab guriyeed ama sariir. Barta ayuu cashirkeenni inoogu joogaya. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.